Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa walba wacaasan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Bariska waa la kala duwan yahay, saaxiibayaal. Ingiriiska oo kaleeto, Saalax oo kooxda kuwaad kusoo laabtay, Slot maxay ku heshiyeen ayaa dabcan la hadal hayaa. Isbaanishka haddii la aado, kooxda Barcelona caawa Flick uu rabo guul kale dheeraad in kooxdiisa ay gaarto. Talyaaniga nimanka Juventus waa lasoo doontay, lacag waale miiska loo soo saaray, laakiin Elkann iyo Ekan andhehe Elkann iyo kambaniga dabcan Fiat waa diideen kooxda Juventus inay iibiyaan, iyo warar kala beeberiska saaran. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaana beberiska Ingiriiska. Arne Slot wuxuu sameeyey dabcan tillaabo aqyaarnimo ku dhahan markuu la fadhiistay Maxamed Saalax, face ka face wada hadleen. Shalay shirka jaraa'id wuxuu dhahay Saalax darta inuu kooxda kaga tagay mar wax kasta xalina. Markii la wada fadhiistan waxaa lagu heshiiyey in hadda kooxda kusoo laabto. Marka jaraa'idada maanta waxaa saaran sheekadii circus iska daba wareeg aheyd oo Arne Slot uu soo idleeyay markii uu dabcan la fadhiistay ninkaas odagaa Saalax, kooxdan uu kusoo celiyey. Kulanka Liverpool ee Brighton la ciyaarayana Saalax wuu ku lug yeelan doonaa, matchday squadka uu soo galaa, inuu keed soo fadhiisto, in shaxda koowaad uu soo galo, in dabcan ciyaarta la keeno, macalinka go-aan kale, laakiin kooxda in lagu soo celiyaa waxay ka dhigan tahay ugu dambeyntii xal in la gaaray. Halkaas marka ee sheekada mareyso, Fabrizio Romano kale wuxuu soo qaatay wareysigu Slot uu bixiyay hadda saacadii ugu dambeeyay ee majaaladaha Ingiriiska. Maxay ka leeyihiin sheekadan? Horta waxaa la heshiis caadi oo labada shaqsi dhex mar ma jirtay, masaalixda kooxda, danta kooxda laga fikiray. Maamulka dhaheen Saalax kooxda kusoo laabo, u ciyaar haddii aad rabta, adii wakiilka kooxdana ka tagtin waa ka wada shaqeyn, laakiin maqnaanshaan ama maqantee buuqa abuuraysid adna dan kuguma jirto, kooxdana dan uguma jirto. Slot markay wada fadhiisteenne, ahdaafta guud ee ku heshiiyeen waxay tahay horta kow in kooxda dabcan laga fikir Liverpool ahaan, labadeena waxaa la wixii naga dhexee meel aan dhigana niyahow, laakiin kooxda kusoo laabo, naadiga caawi, anaa go-aanka iskale inaan ku ciyaarsiiyo, in kala dulqaad, haddaan keed ku gelsho, haddaan ku ciyaarsiiyo, afkaaga qabso. Haddii ay noqoto inaa isfahanane oo marka afkan kusoo laabatinta kooxda u ciyaaraysa, haddii noqon waasane hortaada hor alla waa bixi kartaa. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey waxay tahay horta sheekadan fiyaaskaha jirta iyo circuskan waxaan iska daba wareegay, war aan soo idlaano horta kow, adigana afkaaga qabso, kooxda mushaari kusiisaa, ciyaaryahan kooxda ka tirsanaatee waa lagaa warqabaa, saa darteed waajibaad ku saaran guda adiga, wakiilkaagana ha ka shaqeeya hadduu rabo inaad baxdid, farsamadii processka ku bixi lahayd, macalinkan ha kaa faa'iidaysto ama ha ku ciyaarsi, asaa go-aan kale kooxda uga dambeeya. Mar dambana afkaaga qabso, ha hadlin, afkaaga qabsaasaa lagu heshiiyey. Marka ee ma jirto heshiis gaar oo exact la dhex maro inta dabcan handshake la sameeyey, macalimo raalli ahaa Saalax uu dhahe, public apology uu sameeyey ma jirto. Danta kooxda laga fikiray. Gakpo ka dhaawacan, Isak 100% fit ma ahan, Ekitike iyo Wirtz keliya kooxda heestaan, Chiesa iska xanuunsan hadduu soo laabtay. Kooxda caawiya la dhahniyo, adiga haddaa rabta ama bax ama joog, waa go-aan kale, laakiin waajib ku saaran guda, saasaa lagu heshiiyey. Marka saaxiibayaal, marka la fiirsho arrinka rasmiga jirto, Slot xitaa wuxuu le wixii Saalax uu sameeyey ilaa hadda maan jeclaysan inaa horyaal isla qaadno dhahay, kooxda guulo badan la gaar, dadkii iga dhawaay inuu saas u hadlo waxba u goconaa Slot. Laakiin anyhow wuxuu leeyahay waxaan rabaa buuqaan dhanba inaan soo idla, xitaa media haddii su-aal iga weydiin arrimaha Saalax kulanka Brighton wuxuu dhahay kama hadla. Marka ra'yigiina ka dhiibta in dabcan masaalixda kooxda lagu heshiiyo oo heshiis gaara oo jira ma jirto. Sababaha shuruuddan waxaa kamid ah Saalax inuu public apology sameeyo, ma sameynin, macalinkiis waa wada fadhiisteen, wixii meesha ku jira tashush waa laga saar, laakiin sheekada waxay kusoo ilaatay Slot go'aanka iska leh, ama ha ku ciyaarsiiya ama yuusan ku ciyaarsiinin, kooxda mushaariya ka tahay, legendiya tahay, magacaaga ha ku ciyaarine, waajibaadkaaga gudaha, haddaa bixaysidna si nidaam ku bax. Intaasaa lagu heshiiyey saaxiibayaal. Sheekooyin kale bebeliska saaran waxaa kamid ah Arteta kale shanaa soo qaadano, dabcan dhahay 90 dhibcood aan u baahanay ka badan si aan horyaalka u qaadno. Markaana soo qaadano qodobada gossipka iyo warar kale ee jaraa'idada la hadalhayo. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa, saaxiib? Hadaa isla eegno dhankaasi, wuxuu noqonaa Crystal Palace oo rabaan ciyaaryahanka Spurs u ciyaaro ee garbaha ka duul lagu magacaabo Brennan Johnson, kaasoo kooxda Spurs ku niyad jabsan Weleskan kadib markii keed uu galay, waana 24 jir. Sidaa darteed waxaa leeyahay mar Crystal Palace oo rabaan inay usoo baxaan Champions League, hadda top four u dagaalamayaan, Janaayo ay rabaan ciyaaryahanka inay soo qaataan Brennan Johnson si uu kooxda awood dheeraad ugu soo kordhiyo. Telegraph ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay hanaanka mushaaraadka u baxshaan inay u jibiyaan Antoine Semenyo si ay mushaar badan u siiyaan ciyaaryahankan usoo jiitaan. Hadda Spurs ciyaartooyda joogaan hal qaanaday ku wada jiraan 200,000, 150,000 meelahaas loo dhexeeya, laakiin Semenyo si loo soo qaato kooxaha kale kaga guuleystaan mushaar waaliya bixin doonaan si Man City, Liverpool ugu garaacaan. Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa la sheegay in hogaanka u qabata loolanka loogu jiro wiilka Heiderreiterka ee qadka dhexe ka ciyaara Kees Smit oo 19 jire, AZ Alkmaar ka tirsan, waxayna ku garaaceen wiilka Netherland ka tirsan kooxaha Newcastle, Manchester United, Spurs.
Sida The i Paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa xiiseynaysa difaaca lagu magacaabo Dayann Methalie oo 19 jire, kaasoo dabcan Spurs ee sidoo kaleetana aaraada kooxda Toulouse ka tirsan oo 33 jir oo Swiss ah. Sidoo kale xitaa Spurs waa 19 jir, waa Swiss, kooxda Toulouse u ciyaara, wuxuuna galaa booska Fabian Schar oo 33 jir oo Swiss ah, kaasoo kooxda qandaraaska kula jira uu ka dhacayo. Xitaa Spurs il gaara ku hayso Dayann, wiilka lagu magacaabo Methalie, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay diyaar u tahay dhigooda AC Milan inay ku wareejiyaan ciyaaryahanka Jarmalka Nicolas Füllkrug oo 32 jir ah, kaasoo bisha Janaayo garoonka London Stadium ka tagaya, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Crystal Palace Sacha Boey oo 25 jir ay kasoo qaadan doonaan kooxda FC Bayern Munchen bisha Janaayo xilli ciyaaryahankan la fasaxayo, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale, West Ham United iyo Lazio, AC Milan kulli waxay xiisanayaan weeraryahanka kooxda Sassuolo ciyaara Andrea Pinamonti, sida Calcio Mercato daabaceysa, oo 26 jir. Dhinaca kale, Everton wiilkooda James Garner oo qadka dhace ka dhiga 24 jire xiise gaar waxaa u qabta kooxda Nottingham Forest oo laga yaabo Janaayo inay qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karno ugu dambeyntii waxaa qeybka Chelsea iyo Manchester United labadaba waxay qiimeyn gaara ku hayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Nuh Sadiqi oo 20 jira, reer DR Congo ee kana tirsan kooxda Sunderland, horyaalka Ingiriiskana haatan la qabsaday, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabacay. Sheekooyinkaas babaris ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga. Juventus suuqa dabcan lama soo dhigin, laakiin waa la gilgilay. Kambaniga lagu magacaabo Tether oo arrimaha crypto financial ka shaqeeyaan, iraade crypto iyo financial ka shaqeeyaan, soo dalbadeen 1 bilyan lacagta doolarka Mareykanka Juve loo gaaro. Juventus si loo ruux ma mali kartin, laakiin weli waa diidayin in la iibiyo kooxdan. Marka jaraa'idada Juventus ciwaanka qaadanaysa iyo sheekooyin kale beber saarna isla eegno. Jaraa'idka caanka ee dabcan Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin "Offer for Juventus". Juventus waxaa miiska loo soo saaray lacag gaarayso 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, laakiin kooxda Juventus waa diidayin lacag inay kooxda gadaan. Weli waxaa le cryptocurrency company ka shaqeeya ee Giant company-ga ah waxay diyaar u yihiin lacagtaas ka badan inay bixiyaan. Inkastoo hadda Juventus ay dhaheen "not for sale", kooxda ma gadeen, haddana Elkann oo madaxweynaha kooxda iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaa saaran pressureka adduunka, lacagtaana sabab ay ku diidi karaan maleh. Saa darteed markaa Football Italia sheekadan tafaasiil ka bixinaysa waxay leeyihin offerkan waa kii ugu weynaa kooxda Juventus miiska loo soo saaray. Waxaan sugan doonaa kooxda inay aqbalaan, inkastoo hadda Juventus ay diideen. Talyaani waxaa laga yaabaa inay rabaan 1.5 bilyan ilaa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan inay rabaan si kadib kooxda loo iibsado. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Vicario, goolayaha kooxda Spurs, wuxuu rabaa Inter Milan inuu kusoo biiro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, si uu u galo booska uu baneynayo ninka lagu magacaabo Yann Sommer. Dhinaca kale, haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen marka koowaad transfer market special dheheen Gabriel Jesus ayay kooxda AC Milan rabaan. Weeraryahankan Janaayo inuu baxaa macquule. Milan waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka inay qaataan si ay kaga faa'iideystaan dhanka weerar kaga ciyaarsiiyaan. Dhaawac uu kasoo laabtay Gabriel Jesus, waa inuu joogto ciyaaraha si uu World Cup-ka ugu matalo xulka Brazil. Sidoo kale waxay soo qaateen shabakada caanka Corriere dello Sport Kobbie Mainoo weli ma aysan ka quusan naadiga Napoli sida wiilkan ku heli lahayn, asagana diyaar inuu soo aado gudaha dabcan Talyaaniga, laakiin Manchester ay xoogaa madax adeegayso. Kadib waxay soo qaateen Juventus oo dalab waaliya miiska loo soo saaray. Waxaa leeyahay dabcan kooxdan sidee ku diidi kartaa? Dhinaca kaletana waxay soo qaateen qodob kale oo ku aadana Thiago Motta markuu kooxda joogo ay aada u fiicneed Juventus. Waxaa leeyahay Motta suu kaga tegay xaaladooba kasii xuntay. 14 kulan ay ciyaareen, goolasha shabaqa gaarsiiyeen, qaab difaacooda, goolasha dhalin karaan, kulli waa liitaa pointska. Thiago Motta seasonkiisii koowaad 14 kulan ugu horeyso ciyaar wuxuu ka bandhig fiican yahay Spalletti iyo Tudor oo laisku dara, sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana 1 billion ay Juventus diyaar u ah oo dhankaas Exor iyo Tether kaga imaanayso, inkastoo kooxda Juventus ee not for sale, iib ma ahan. Dhinaca kale, Maurizio Sarri wuxuu rajeynayaa caawa inuu guuleysto, saaxiibayaal, kulanka Serie A Talyaaniga ay ciyaari doonto kooxda Lazio xilli culeys badan uu haysto. Tuttosport haddii aan fiirino, ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen, saaxiibayaal, Juventus 1 billion for Juventus, laakiin Elkann says no. Wuxuu taagan yahay Tether dalabka nooga imaada ma aqbali karno, Juventusna ma dabcan gacanteena kama bixi karto. Inkastoo la leeyahay Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa u wanaagsan in la iibiyo, haddana kambaniga khasaare kasta ku jiraan waxay leeyihiin still kooxdan rajo fiican ka qabnaa, gacanteena kama bixi doonto. Dhinaca kale, Daniele De Rossi asigana wuxuu leeyahay maxaa ii diidaya inaan Cristian Chivu kale noqdo oo aan Inter oo dabcan guul gaarsiiyo leeyahay kooxdeeda kubadda cagta ee Genoa. I think weekendigan isku aaday. Marka Tuttosport waxay wareysi la yeesheen ninkaas odaga ah De Rossi oo taagan Juventus aaraada Inter Milan in lagu goona diyaara u nahay. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idkan soo qaateen Milan iyo Juve Inter ticket pricekooda dabcan qiimaha sare u qaadan Serie A-da kooxa badana ka cabanayaan. Waxaa kaloo jirta in weekendigan kooxaha Talyaaniga guul u baahan yihiin, sababto ee qaramada la kala aadaa, saaxiibayaal. Kadib waxaynu aanaade waxaa la aadi doonaa fasaxa Christmaska sanadka cusub ee Talyaaniga aadayaan. Sidaa darteed marka kooxaha waxay u baahan inay guul gaaraan ee sida lasoo daabacay. Weliba Milan oo kale horyaalka hogaaminayaan, Mar kale inay ku fahman rabaan kooxdan horyaalkooda gacanta uu ka baxsado. Sheekooyinkaas ayaa gudaha Talyaaniga saaran. Dhankaasi Spain aadayna, saaxiibayaal. Majaladaha Marca, AS waxay soo qaateen macna Xabi Alonso ciyaartooyda garab taagan. Weliba AS oo kale waxay leeyihiin, markii la fiirsho qodobka ay soo qaateen, waxay tahay dhiirigelinta macalinka u sameynayaan. Waxay dhaheen Alonso qalad uu leeyahay ma jirto, madaxweynaha kooxda xitaa uu garab istaagay. Sidoo kaletana Marca waxay soo qaateen ciyaartooyda oo dhahayaan qaladka annaga iskale, our fault waa, waxaan diyaar u nahay inaan caawino macalinka Alonso. Hadduu ahaan lahaa Courtois, Bellingham, Mbappe, kulli waxay leeyihiin midnimaa muujin doonaa. Ciyaarta Axadda ee wajahan Deportivo Alaves waxaa waajib ku inay guuleystaan kooxda Real Madrid, haddii kale Alonso shaqadiisu weyn doona. Marka ciyaartoyda waxay leeyihiin Alonso shaqadiis ma weyn doono, kooxda annagaa ku hayn doono. Sidoo kale waxay AS coverka weyn siiyeen madaxweynaha Barcelona oo su-aal laga weydiiyey kiiska Negreira, kiis oo laisku haysto garsoorayaashii Barcelona sanado badan lacag ay siin jireen. Ninkaas wuxuu maba aqaano Negreira kiis waxa la dhaho, ani xilligaas maamul ma ahayn, raggii maamulka hala weydiiyo u dhahay. Xitaa Luis Enrique iyo Ernesto Valverde, macallimiinta hore Barcelona, wax laga weydiiyey kiiskan, waxaan ka ognahay malahan ay dhaheen. Saa darteed kiiska weli wuu taagan yahay. Barcelona waxaa lagu haystaa ku dhawaad 30 milyan oo euro inay ku dacmiyeen ama ku garab istaageen garsoorayaasha Isbaanishka muddo dheer, inkastoo Barca ay dhaheen projectigaas wuxuu ahaa project grassrootka oo heerka hoose garsoorayaasha lagu kabayo. Ee garsoorayaasha waaweyn wax lacag aan siina ma jirto, laakiin lacag waa bixin, waxaa la isku haystaa qaabkii loo bixiyey. Laportan wuxuu dhahay howlahaas waxaan ka ogyahay ma jirto. Akhyaare, haddii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Catalan, kiiska maba ka hadlayaan. Haddii aan fiirino Sport kale, waxay leeyihiin Flick wants more. Flick wuxuu rabaa guulaha in la joogtay, lix kulan oo horyaalka la badshay, Champions League guushiisa. Macalinku wuxuu leeyahay waxaan rabnaa sanadkan 2025 inaan ku dhamaystina si high flying ah bandhigan awoodnay. Barcelona caawa ka warqabna Osasuna la ciyaarayaan 8da iyo dabcan barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay soo qaateen Flick iyo kooxdiisa oo ay ka go-antahay 100% inay guuleystaan horyaalkana, inay dabcan sanadkan 2025 ay ku dhamaystaan iyagoo hogaaminaya. Marka kolley Barcelona guushooda iyo bandhigooda waxba lagama qaban karaan, isle form waaliya ku jiraan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahe. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.